Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka iyo madaxa mashaariicda hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya ayaa si wada jira maanta u dhagax dhigay kaydka dawada gobolka Banaadir. Madasha munaasabadan oo ahayd mid aada u ballaaran, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waaxyaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Maanta farxad gaara ayay noo tahay, waxaan dhagax dhignay keedkii daawada agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Mudan gudoomiye, anagoo ka duuleyna siyaasadaada maaragtay dib u dhiska magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadka, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan noo dhagax dhigtay keedkii daawada talaalka, keedkii daawada agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Run ahaantii keedkan daawo wuxuu wax badan ka bedeli doonaa nidaamkii daawada loo keedi jiray iyo dhammaan maaragtay infrastructureka agaasinka caafimaadka. Farxad gaara ayay noo tahay maanta, mudan gudoomiye, noo dhex dhigtid. Mar raba hadal badan inaa yidhaahdo, maadaama gudoomiyihii gobolka u joogo. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo maaragtay miiga Qatar Charity team. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay madaxa mashaariicda ee Qatar Charity, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dhagax dhigga xaruntan, isagoo u rajeeyay shacabka gobolka Banaadir caafimaad iyo badqab waara.
بداية هذا الحضور الترحيب الجميل والحار هذا اليوم.
لا، عادي عادي.
كمل، اوكي. سعيدين جدا بالتواجد ووضع حجر أساس هذا المشروع النوعي، ونشكر كذلك سعادة المحافظ على تشريفه وعلى وقته الثمين كذلك وحضوره معنا اليوم. وقطر خيرية يعني دائما وستظل دائما إن شاء الله داعمة للعمل الخيري والإنساني، ونحن نكن كل احترام للشعب الصومالي، لهم معزة خاصة سواء من الشعب القطري حكومة.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa dhankiisa sheegay in caafimaadka iyo badqabka gobolka Banaadir bulshada ku dhaqan ay yihiin kuwo muhiima, islamarkaana maamulkiisu uu kaalinta koowaad saari doono.
In maanta aynu dhagax dhigayno kaydka daawada ee gobolka Banaadir, 4 ilaa 5 milyan oo qofaa ku nool. Marka aad iyo aad ay noo farxad gelinaysaa inaanu dhagax dhigno halkii aynu ku kaydsan lahayn daawada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalahayn reer Qatar oo noogu deeqay, walaalkeen na dhinac taagan, oo runtii aad garan kartaan kulaylka iyo hawsha adag oo uu ka soo maray, isaga oo samayn kara inuu ku raaxaysto dalkiisa, haddana noo huray waktiga. Dadka Soomaaliyeed ma aha dad abaal daran, wax kasta oo loo gala way ogyihiin. Dalka Qatar markii ugu horreysa ma ahan oo ay hawshan iyo howlo namida noo qabtaan. Marka waxaanu leenahay ka ummad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka qof ahaanba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Annaga aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha caafimaadka, dhammaan shaqaalaha caafimaadka aad iyo aadaan idinkugu mahadinayaa.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.